Dhalinyaro, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa gabar la yidhaahdo Saafi oo ay maanta ahayd dhalashadeeda, laakiin xilligaa waxay ogaatay inay uur leedahay ayada. Maadaama ay arrintaa ka niya jabtana, waxay fuushay qaybta sare ee isbitaalka si ay isku disho ayada. Halkii ay ka dhiman lahaydna dhaawac ayaa soo gaara ayada. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa Saafi inay ahayd ciyaaryahanad ciyaarta orodka fudud. Riyadeedana waxay ahayd marun inay ku guulaysato tartan caalamiya. Laakiin markay orodkaa ka qayb gashay, muddo kadib intay ordaysay, kabta ayaa xarig u galay, wayna kuftay. Jilibka ayayna si xun uga dhaawacantay ayada. Markay dhakhtarka la kulantana wuxuu u sheegay inaysan mar dambe ordi karin ayada, waana sababtay hadda ugu fikiraysa inay isdisho. Balse intaysan isdilin ka hor waxaa u yimid nin dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Satya, wuuna badbaadiyey, asagoo u sheegaya dhibaato kasta oo soo wajahday inay ka gudbi karto ayada. Intaa dabadeedna labadooda way wada sheekaysteen, aad bayna isku fahmeen ayaga. Laakiin Satya dhib u gooniya ayaa haystay asaga, sababtoo ah maalin walba qamaarka ayuu ku guul daraystaa, wuxuuna rajaynayaa marun inuu guulaysan doono, balse maalin kasta waa la garaacaa. Saafina mar walba isaga dartiis ayay dadka oola dagaashaa, laakiin weligii ma guulaysan. Sidoo kalena hadda waxay go'aansatay inay la noolaato asaga. Intaa kadibna shaqo fiican ayay raadsatay si ay u maarayso noloshooda. Ugu dambayntiina waxay shaqo ka heshay meel lagu xanaaneeyo waayeelada. Haddana waxaan dib ugu soo laabanaynaa maalintii dhalashada Saafi, meesha oo ay ka bilaabatay qisadeenna. Maalintaana waxaa ayada soo wacay Satya, wuxuuna ku yidhi, ma garanaysaa Victor? Waxay ugu jawaabtay, haa, maxaa dhacay? Isla markiina wuxuu ku yidhi, waxaan ugu tagay si aan uga soo qaado hadiyadda dhalashadaada, laakiin boorso ayuu ii dhiibay, ciwaan ayuuna i siiyey si aan u geeyo alaabta. Markii aan boorsadaa fiiriyena 5 milyan ayaa ku jirtay. Intaa kadibna baskoolad ayuu igu qabtay, isagoo ii sheegaya haddaan alaabtaa meesha loo raba aan geyn waayo inuu dili doono asaga. Lacagtaa markaan meeshaa ka soo qaadana waan isbedelay, anigoo ku fikiraya haddaan lacagtan qamaar ku ciyaaro inaan heli doono lacag badan si aan lacagtaa ugu maareeyo noloshayda. Laakiin Saafi waxay u sheegtay lacagtaa inuusan ku ciyaarin wax qamaara, waayo ayada dhan ayaa weynaysaa. Balse Satya wuxuu u sheegay markii ugu horreysay inuu guulaysan doono hadda, maadaama uu haysto lacag ku filan. Sidoo kalena Victor lacagtiisa waan u celinayaa. Muddo kadib markuu baska raacana wuxuu arkay nin sigaar cabaya oo meeshaa fadhiya, laakiin intay baskaa saarnaayeen booliska ayaa meeshaa yimi. Satyana markuu askarta arkay isla markiiba meesha ayuu isaga cararay, asagoo baska uga dhex tegaya boorsada. Intaa kadibna boorsada waxaa qaatay ninkii meeshaa joogay, isla markiina meesha ayuu isaga tegay. Satyana markuu meesha kusoo laabtay boorsadii ayuu waayey. Intaa dabadeedna arrintaa asagoo naxsan wuxuu u sheegay Saafi, isla markiina waxay ku tiri, doqon ayaa tahay ee raadi ninkii boorsada kaa qaatay intuusan goobtaa ka baxsan ka hor, sidoo kalena wax samee adiga. Xilligaana Saafi waxaa ku soo dhacay aabahey. Intaa kadibna si deg dega ayay meesha uga soo tagtay si ay u caawiso saaxiibkeed, lacagtana oo la raadiso intuusan Victor ayaga dilin ka hor. Intay waddada maraysana tagsi ayaa u istaagay. Tagsigana waxaa waday Jacob, laakiin wuxuu u diiday inuu ayada qaado maadaama saaxiibadii ay guur ka diiday asaga. Intaa dabadeedna ayadoo xanaaqsan ayay ka degtay gaariga, xaadka ayayna ka jebisay asaga. Islamarkiina nin boolisa ayaa arkay, wuuna soo ciirsaday ayada, laakiin way ka baxsatay, bas ayayna ka raacday ayada. Dhinaca kalena Satya wuxuu tagay meeshii baska la dhigay, laakiin meeshaa wuxuu ka waayay boorsadii, sababtoo ah tuuggu meeshan wuxuu ka tagay wakhti ka hor. Goob kalena Saafi waxay tagtay goob feerka lagu ciyaaro oo uu leeyahay aabaheed, waxayna u sheegtay inay aad ugu baahan tahay asaga, laakiin wuxuu u sheegay inuu lacag rabo, haddii kalena wejigayga ma arkaysi. Balse waxay u sheegtay inay doonaysa 5 milyan oo rubi, sababtoo ah noloshayda ayaa ku xiran. Laakiin aabaheed ayaa ku qoslay, wuxuuna ku yidhi, ma waxaa u malaynaysaa inaan bangi fadhiyo aniga? Maxaadse lacagtaa u weydiisan weysay tuuggii aad jeclay? Ninkaana siduu noloshaada ugu soo biiray dhibaato ayaa dhexda ka gashay adiga. Ugu dambayntiina Saafi aabaheed caawinaad ayay weydiisatay, laakiin wuu u diiday ayada. Dhinaca kalena Satya waxaa soo wacay Victor. Intuusan taleefanka ka qabanna wuxuu meesha ku arkay dukaan dahabka lagu iibiya oo goobta ku yaala. Islamarkiina wuxuu ku fikiray inuu dahabkaa xado, sidaana uu ku xalliyo dhibaatadiisa. Meel kalena waxaan aragnaa laba wiil uu dhalay ninka dukaanlaha ah, kuwaasoo hadda qorshaynaya inay dhacaan aabahood si ay u qaataan dahabka iyo lacagta meeshaa taalla. Goob kalena Satya wuxuu wacay saaxiibadii, wuxuuna u sheegay inuu rabo inuu dhaco dukaan dahabka lagu iibiyo, laakiin waxay ka diiday arrinta, ayadoo kule ninka wuu hubaysan yahay, waxaana laga yaabaa inuu ku dilo adiga.
Laakiinse wuxuu u sheegay inuusan dooq kala haysan si uu u badbaadiyo naftiisa. Intaa kadibna Saafi waxay si degdega u soo aaday meeshii uu joogay saaxiibkeed si ay u celiso asaga, laakiin askarigii ayaa arkay. Mar kalena wuxuu bilaabay inuu soo ciirsado ayada. Intay ka baxsanaysana waxay gashay meel aroos ka dhacayo, waxaana meesha lagu aroosayay Jacob saaxiibtii. Gabadhaana hadda waxay ka caawisay inay meesha ka baxsato. Markay tagsiilaha la kulantana waxay ka codsatay inuu kaxeeyo ayada, balse wuxuu ka diiday arrinta, wuxuuna ku amray inay gaariga uga degto. Maadaama ay Saafi xanaaqdana mar kale ayay muraayadda ka jebisay ninka. Intaa kadibna waxay bilowday inay orodo si ay Satya u celiso intuusan dhib kala gelin ayaga, laakiin way ka daahday. Satyana hadda wuxuu weeraray dukaanka ninkaana, maadaama uu ka cabsaday wuxuu u soo bixiyey dahabkii oo dhan, balse si lama filaana dukaanka xilligaa waxaa u soo galay tuugo kale, waxayna mashquuliyeen Satya. Ninka dukaanlaha asagoo jaaniska ka faa'iidaysanayana wuxuu la soo baxay hubkiisa. Xaalad adag ayaana meeshan ka dhacday, laakiinse Saafi ayaa badbaadisay saaxiibkeed. Sidaa ayayna dhacooda ku geysteen. Markay meesha ka soo tageenna waxaa ayaga qabtay labadii wiil, waxayna ku amreen inay lacagta ku soo wareejiyaan, laakiin Satya ayaa diiday arrinta. Xilligaana si lama filaana Satya waxa u toogtay ninka dukaanlaha ah, dhaawac ayaana soo gaaray asaga. Intaa kadibna waxay bilowday inay dib u xasuusato wakhtigii ay soo wada qaateen. Wakhti xaadirkaana waayuhu wuxuu ayaga siiyey jaanis ay mar kale ku sixi karaan qaladkooda. Haddana mar kale ayay wax kasta dib ugu bilowdeen, laakiin Saafi waxay wax ka fahmi weysay arrintan. Intaa dabadeedna Satya waxay u sheegtay dhibka ku dhacaya asaga, laakiin kamuusan yeelin. Ugu dambayntiina waxay isku dayday inay ku qanciso inuusan baskaa raacin asaga. Si kastaba ha ahaatee, siday rabtay waxba ugumaysan dhicin ayada. Markay rabtay inay u tagto saaxiibkeedna gaari ayaa ku dhacay. Markay darawalka gaariga ay isqabsadeenna way la dagaashay, laakiin nin askariya ayaa qabtay. Labadoodana markay gaariga wada fuuleen way qaniintay, ayadoo hadda la dagaalaysa ninka, ilaa markii dambe uu rogmaday gaarigii ay saarnaayeen. Intaa kadibna gaariga waxay ka soo degtay ayadoo caafimaad qabta. Sidoo kalena askariga waxay horey uga sii qaadatay baskooladiisa. Xoogaa kadib markay aabaheed la kulantana way handaday asaga, laakiin markay qasnadiisa furtay wax lacaga meesha way ka weysay. Intaa kadibna iyadoo niyad jabsan ayay meesha isaga soo tagtay. Meel kalena Satya wuu cabsanaya maadaama uu lacag ka rabay Victor. Sidoo kalena waxaan aragnaa labadii wiil oo mar kale qorsheynaysa siday lacagta uga xadi lahaayeen aabahood. Wax yar kadibna gabadha waxaa wacay saaxiibkii, wuxuuna u sheegay inuu xal u helay lacagta, sababtoo ah waxaan rabaa inaan mar kale dhaco dukaanka dahabka. Isla markiina si degdeg ayay meesha uga soo carartay, laakiin intay ordaysay waxaa ayada arkay askarigii. Mar kalena wuxuu bilaabay inuu soo ceyrsado. Intaa kadibna waxay gashay xafladda arooska ee Jacob saaxiibadii, ayadoo isku dayaysay inay gabadha meesha ka soo kaxayso, balse way ka diiday arrinta maadaama ay hadda jeclayd ninka guursanaya. Si kastaba ha ahaatee, Saafi gabadha waxay ku qancisay inay la midowdo Jacob. Meel kalena carruurtu waxay isku dayeen inay dhacaan aabahood, laakiinse wuu fahmay wuuna garaacay ayaga. Goob kalena Saafi waxay la kulantay saaxiibkeed, maadaama aysan hadda xal kala hayninna. Satya waxay u sheegtay inuu dhaco dukaanka dahabka, balse Satya wuxuu u sheegay dukaanka in horey loo dhacay, waana ka soo daahnay annaga. Si kastaba ha ahaatee, gabadhan saaxiibkeed waxay ku qancisay inuu dhaco dukaanka. Intaa ka horna ninkii dukaanlaha ahaa wiilashiisa ayaa dhacay, wayna baxsadeen ayaga. Intaa dabadeedna Satya iyo saaxiibadii ayaa boorsada kasii qaatay wiilasha, wayna baxsadeen. Mar kalena waxay tageen meeshii horey loogu dilay Satya. Xilligaana meesha waxaa joogay Jacob, wuxuuna rabay inuu isdilo, laakiin markuu Saafi arkay wuxuu ku yidhi, waxaa tahay qofka i dhaafiya saaxiibaday. Balse waxay u sheegtay hadduu ayaga dilo inaysan u soo laaban doonin saaxiibadii. Intaa dabadeedna Jacob wuxuu u sheegay taladii ay horay u siisay inuu ku khasaaray asaga. Muran kadibna maadaama uu ayaga ku xanaaqay, wuxuu meesha ku dilay Satya. Saafina markay arrintaa aragtay aad bay u naxday, maadaama ay hadda khasaartay mar labaad. Wax yar kadibna mar kale maalinteeda ayaa soo bilaabatay. Fursaddii ugu dambaysa ayayna haystaan, wax kastana waa inay u sameeyaan si saxa. Intaa kadibna waxay wacday Satya, waxayna ku tiri baska ha raacin, sababtoo ah boorsada ma helaysi, sidoo kalena isaga fogow dukaanka dahabka, maxaa yeelay dhibaatada ayaan kuu diidayaa. Balse Satya ma uusan fahmin ayada, wuxuuna ku yidhi ma waalan tahay. Intaa dabadeedna waxay u tagtay odagii ay daryeeli jirtay. Markii ugu horraysay ayayna aragtay jirkiisa oo dhaqdhaqaaqaya, wuxuuna u tilmaamay inay xidhato xarigga kabaha. Wax yar kadibna mar kale Saafi waxay la hadashay aabbaheed, laakiin wax lacaga ma aysan weydiisan, maxaa yeelay wax kasta horay ayay u soo aragtay. Intaa kadibna aabbaheed waxay u sheegtay inay rabtay inay orodka ku guulaysato ayada. Aabbahana markuu arrintaa maqlay wuxuu u garaabay ayada, asagoo u sheegaya inuu ku faanayo.
Intaa dabadeedna aabbaheed waxay ka codsatay inuu soo dhoweeyo Satya maadaama ay jeceshahay ayada, wuuna ka oggolaaday arrinta. Saafina markay hadalkaa maqashay aad bay u faraxday ayada, sidoo kalena dhalashadeeda ayuu ugu hambaliyeeyey, asagoo hadda ku faraxsan inuu xalliyo dhibaatadii haysatay gabadhiisa. Wax yar kadibna gabadha waxay raacday tagsiga, ayadoo Jacob u sheegaysa inuu meeshan ka kaxeeyo intaan saaxiibadii laga guursan ka hor. Islamarkiina wuxuu ku yidhi, ma ogtahay xiriirka naga dhexeeya aniga iyo gabadha? Intaa kadibna waxay u sheegtay gabadha inay la kulansiinayso. Intaa dabadeedna meesha ayuu ka soo kaxeeyey. Goob kalena Satya wuxuu ku fikiraya siduu xal ugu heli lahaa dhibaatadiisa, waxaana ku soo dhacay inuu dukaanka mar kala dhaco. Laakiin xilligaa wiilasha ninka dukaankaa leh waxay rabeen inay dhacaan aabahood. Wax yar kadibna Satya wuxuu gudaha u galay dukaanka asagoo baskoolad ku qabanaya ninka dukaanlaha ah, laakiin ninka ayaa aqoonsaday asagoo u sheegaya inuu garanayo qofka uu yahay. Ugu dambayntiina si hoose ayuu ula heshiiyey ninka dukaanlaha ah, taa beddelkeedana lacag badan oo caymisa ayaan heli doonaa aniga, taajir ayaana noqonayaa. Satyana ugu dambayntii wuxuu oggolaaday heshiiska. Meel kalena wiilashu markay ka fikirayeen siday u dhici lahaayeen dukaanka, aabbahood ayaa soo wacay xilliga, wuxuuna u sheegay in la afduubtay asaga. Dhinaca kalena Saafi iyo Jacob waxay tageen goobta arooska. Intaa kadibna gabadha lamaanaha waxay ka caawisay inay meesha ka baxsadaan ayaga. Intaa dabadeedna Saafi dharka arooska ayay xiratay, kadibna lacag ayay meesha ka qaadatay. Intaa dabadeedna meesha ayay isaga baxsatay. Wax yar kadibna waxay bilowday lacagtii ay meesha ka soo xadday inay khamaar ku ciyaarto. Ugu dambayntiina lacag badan ayay ku guulaysatay. Meel kalena Satya asna wuxuu soo qaatay lacagtii taallay dukaanka, islamarkiina saaxiibadii ayuu la wadaagay arrinta. Laakiin Satya markuu meesha ka soo tegi rabay, ninka dukaanlaha waxaa soo wacay wiilashiisa ayagoo iska dhigaya in la afduubtay, lacag madax furashaana laga rabo ayaga. Ninka dukaanlaha ahna markuu arrintaa arkay heshiiska ayuu uga baxay Satya, baskoolad ayuuna ku qabtay asagoo ku amraya inuu lacagtiisa dib ugu soo celiyo. Mar kalena Saafi markuu arrintaa la wadaagay saaxiibkeed aad bay u naxday, laakiin nasiib wanaag ninka baskooladiisa wax xabada ugumaysan jirin. Ugu dambayntiina wuxuu ku guulaystay lacagta inuu meesha ka soo qaato markuu saddexdaa nin hubka ka dhigay kadib. Laakiin markuu bannaanka u soo baxay waxaa qabtay booliska, wuxuuna iska dhigay macmiil caadiya. Xilligaana si lama filaana waxaa dukaanka xabad uga soo dhex riday ninkii dukaanlaha ahaa. Booliskuna maadaamay asaga tuugga u maleeyeen, rasaas xooggan ayay ku fureen. Ugu dambayntiina Saafi iyo Satya waxay isaga baxsadeen magaalada ayagoo wata lacagtii ay soo dhaceen. Xoogaa markay socdeenna gabadha saaxiibkeed waxay u sheegtay inay uur u leedahay asaga. Wax yar kadibna waxay lacagtiisa u celiyeen Victor. Isla wakhtigaana si lama filaana waxay u arkeen ninkii baska lacagta uga xaday Satya. Intaa kadibna waxay bilaabeen inay ninkaa ceyrsadaan si ay mar kale lacagtooda uga soo ceshtaan ayaga. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biiro, subscribe dhe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.